Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ay si wada jira ugu ciideen fagaarayaasha kala duwan ee lagu oogo salaada ciidda. Waxaana dadka damaashaadka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sida warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre isaga oo ku labisnaa khamiis cad, cimaamad iyo koofi ayuu ka soo muuqday beerta nabadda. Dadweyne badan ayaa barbartaagnaa ra-iisul wasaaraha, qaarkood taleefanadooda gacanta ayay isku sawirayeen. Socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay beerta nabadda oo ah goob ay dadku isugu yimaadaan maalmaha ciidda ayaa qayb ka ahaa weyneynta maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa beerta nabadda oo ah goobta ugu badan ay dadka reer Muqdisho isugu yimaadaan ayaa halkan kula hadlay boqolaal dadweyne kala duwan. Isaga oo ku labisan khamiis ayuu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si dalku uu nabad u noqdo.
Waxaan kulligiin idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha idinku geeyo cimri dheer, cibaado fiican Ilaahay ha nagu geeyo iyadoo dalkeenna uu intan ka sii nabad badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa meel walbay joogaan in Ilaahay nasteexadiisa uu siiyo, in Ilaahay uu naxariisto, in Ilaahay uu caafimaad siiyo, in Ilaahay uu barwaaqo u furo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena inoo hagaajiyo, ummaddeennana qalbigooda isku soo dhoweeyo. Intaas kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbaad joogtiin, dalkani waa dalka keliya oon leenahay, dalka keliya oo naga wada dhexeeya, dal kale oo meel noo yaalla ma jiro. Waa inaan dalkan ka wada shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadka ku sugnaa beerta nabadda oo aad u badnaa iyo sida ay u labisnaayeen qaarkood ayaa kuu muujinaysa in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Carruurta iyo dumarka ayaa aada ugu mashquulsanaa qalabka madadaalada. Qaar ka mid ah dadka damaashaadayay ayaan la kulmay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Maanta farxadda ma soo koobi karo. Kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anoo Ahmad Sheekh Hussein Sheekh Muumin oo liinka saws Hamar magaalada Muqdisho, ciid wanaagsan oo liinka saws sanka haaji. Marka maasha Allah iyada han dhawaahiyana.
Magacayga waa Raxmad Daahir Cali. Waxaan ku sugan, waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Halkan waxaan maanta farxad hambalyo aan la soo koobi karin. Waa ciid, waa Ciidulfidri. Aad iyo aad waxaa farxad noo annagu haddana aragna ra'iisul wasaarihii dalka. Aad iyo aad maanta farxaddeeda wax aan la soo koobi karayo ma ahan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo codbaahiye kala hadlayay boqolaal dadweyne oo ku sugan beerta nabadda ayuu dhiirigeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ugu baaqay inay la xisaabtamaan madaxda ugu sarreysa dalka.
Waa inaadan mar dambe aqbalinina inaad dalkiinna markhaati ka tihiin. Waa inaadan aqbalinina dalka inaad marti ka tihiin. Waa inaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre iyo baarlamaan aanay idin dhihin annagaa dalka idinkale. Haddaad aragtaan xaqdarro ha aqbalinina. Miyaad aqbalaysaan xaqdarro? Haddaad aragtaan musuq maasuq ha aqbalinina. Miyaad aqbalaysaan musuq maasuq?
Inta badan waddamada Islaamka ayaa si isku mid ah loogu ciiday maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, laakiin deegaanada Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaan maanta laga ciidin, waxaana deegaanadaas maamulo kooxda Ahlusunna oo ka mid ah urur diimeedyada dalka ka jiro. Aweys Maxamuud Julce, Waartiyan, Muqdisho.